Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan kugu sharaxo daawada detoxiga ama daawada ah qaras bixinta. Daawada qaras bixinta way badan tahay. Waa daawooyin waxay isugu jirtaa wax jirka sunta ka saara, wax daaweeya iyo nafaqadii, intaba way isugu jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan ku sharaxo daawadaa soo qaadatay detoxiga ah. Ilaahay kugu caafiyo. Waxaa ka helaysaa, waxaa ku bilaabaysaa midda caloosha lagu sifeeyo ama qarasta lagu saaro. Taa waxaa la yidhahdaa colon cleanser. Colon cleanserkaa ku bilaabaysaa. Waxaa qaadada nuskeeda, qaadada yar nuskeeda ayaa biyo yar ku qasaysaa, biyo iska caadi ah waa ku cabaysaa habeen walba. Nus qaado, qaadada shaaha ama teaspoon ayaa ku qaadanaysaa habeen walba ilaa caloosha ay si fiican u socoto. Maalinkii caloosha socotay aada nadiif u noqoto, waa joojinaysaa, ma sii wadaysa. Waxaa ku xiga powderka lubaanta, daawada lubaanta ama frankincense ay ku qoran tahay. Waxaa qaadanaysaa hal qaado, qaadada cuntada lagu cuno ama table spoon ayaa qaadanaysaa. Table spoonka waxaa ku qasaysaa 1 litir oo biyo ah ayaa habeenkii ku qasaysaa. Habeenkii iyo hal qaado oo budadaas ah iyo halkaa litir baa habeenkii isku qasaysaa. Biyahaas habeenkaa ku qastay, maalinkii subaxa hore fruits ayaa u diyaarinaysaa oo ku shiidaysaa ilaa shan, lix nooc, toddoba nooc haddaa hesho. Fruityada berrieska ay u badan yihiin fruityada kala duwan colorka leh inaa markaa shiidato, ku dhex qasto, ku dhex shiido liitarkii xalita ah lubaanta ahaa biyaha ku dartay, ku dhex shiid fruitska, hal koob ka cab. Marka halkaa litir waxaad dhammaysanaysaa maalinkii oo dhan. Marka koobka ugu horeeya waxaa cabaysaa subaxa hore intaad waxba cunin, koobka labaad duhurkii, ka saddexaad habeenkii, iyo inta u dhexaysa liitarkaas waa inaad dhammayso insha Allah maalinkaas. Taas waa midda powderka ah, lubaanta powderka ama frankincense-ka. Sidaas ayaa loo diyaarinaya insha Allah. Waxaa soo xiga saliidda lubaanta iyadana. Saliidda lubaanta iyadana waxaa la sameynayaa, tan waa bishii ugu horeysay, daawada bishii ugu horeysay waaye, lubaantaa lagu bilaabaya. Marka saliidan waxaa la rabaa dhalada ay ku jirto tubo waxay leedahay goojada, bahasha goojada lagu qaado. Laba jeer baa kusoo qaadaysaa. Subaxa hore koobkaa markaa cabto, fruitka frankincense-ka ku qoran yahay ama ku qasan yahay ama lubaanta ay ku shiidan tahay markaa cabto, saliiddaa la socota ayaa laba jeer soo qaadaysaa. Tubada yarta ah, goojada, laba jeer carabka ku shubanaysaa, biyaha cabayso ayaa ka daba kabanaysaa. Duhurkiina sidoo kale, habeenkiina sidoo kale, saddex jeer ayaa laba laba jeer soo qaadaysaa, afka ku shubanaysaa markaa biyahaas cabayso lubaanta ay ku qasan tahay. Marka taana waa saliideedii, waa saliidii lubaanta iyo biyaheedii labadaba. Sidaas baa saddex waqti loo kala qaadanayaa liitarkaas, laakiin waa inaad dhammayso subaxa hore qayb, duhurkii qayb, habeenkiina qayb. Waa tan ugu muhiimsan, daawada ugu muhiimsan iyo saliideeda tana hadda ka hadlayo. Waxaa soo xiga waxaa la yirahda, intaas waa daawadii. Daawadii waa qaybtaas hadda aan ka hadalnay. Waxaa soo raacaya nafaqadii. Nafaqada waa qeyb weyn oo ka ah daawooyinkan aan hadda dadka siinayno ama qaras bixintan. Marka qaras bixinta bil bay soconaysaa. Bishaas waxaana cunto ah ayaa ku noqonaya. Alaabta kula socota oo dhan waa alaab nafaqo badan leh oo aada cunto dambe u baahnaaneyn inta ay socoto bishaas qaras bixinta jirka. Dadka qaras bixinta waxay u yaqaanaan xagga markaa musqusha in qofka intuu wax qaato caloosha ay soconayso. Taa keliya maha waxaan ka hadlayno maanta. Waxaan ka hadlayno qaras bixinta ama detoxigaan ka hadlayno waa midda calooshii la dhaqayo. Calooshan soke, dheefshiidka, dhiiggii baa la dhaqayaa, beerkii baa la dhaqayaa, kilihii baa la dhaqayaa, dhacaankii baa la dhaqayaa, waxaa la dhaqayaa qanjiradii. Wax alla wixii gudaha ku jiray xubnahaas, meel alla meeshii ay ku jiraan toxinka ayay ka dhaqaysaa bahasha lubaanta.
Awooddaasay leedahay inay meeshay gashaba bacteria iyo jeermis xanuunada keena inay ku jiri karin. Intaas waxaa dheer waa daawadii maskaxda. Intaa waxaa dheer waa daawadii calooshan soke. Qofka haddii calooshan uu ka xanuunsan yahay, haddii calooshan wax ka jiraan ama ka xanuunsan yahay, jirka intiisa kale way saameynaysaa. Haddii caafimaad jirana, jirka intiisa kale way saameynaysaa. Marka lubaantan waa daawo aada iyo aada iyo aada u maaragtay qiimo badan. Marka insha Allah bisha ugu horeysa waa iyada. Waxaa nafaqada la socdana, nafaqada la socota waxaa ka mid ah xabag cadaada. Xabag cadaada iyadana waa nafaqo socoto, haddana calooshan soke markii ay daaweysmato waxyaabaha soo celiya waaye, calooshan nidaamkeedii ay ku shaqeyn jirtay ayay ka mid tahay. Midda labaad ee faa-iidadeeda tahay waa caloosha hoose inayn u ogoleen inay wax istaagaan oo qashinka horey u saarto. Intaas waxaa dheer daawada keliyaha tahay, qeyb weynna waxay ka qaadataa nadaafadda seelka qofka uu ka samaysan yahay iyo dhismihiisa. Marka taa iyadana waxaa qaadanaysaa hal qaado oo ah xabag cadaada iyo hal qaado oo moringada. Iyadana lagu ogyahay moringada inay faa-iido aada u badan leedahay oo vitamiino badan ay ku jiraan, energy badanna ay leedahay. Hal qaado moringada ah iyo hal qaado xabag cadaada ah waxaa lagu darayaa khudaar badan iyo hilib lafo leh oo laysku kariyey. Maraqoodaas soup baa laga dhigayaa. Soupkaa markuu karo, 5ta daqiiqa ugu dambeysa ayaa lagu darayaa qaadadaas xabag cadaada ah iyo qaadadaas moringada ah. Qaadadan ka hadlayno waa table spoon ama qaadada wax lagu cuno ayaa lagu darayaa maraqaas. Marka maraqaas wuxuu noqonayaa soup laba jeer, saddex jeer aada qaadan karta maalinkii. Marka markii hore waxaan ka hadalnay daawadii, hadda waxaan ka hadlayno waa nafaqadii. Nafaqada marka waa taas. Iyadana diyaarintaas waxay noqonaysaa barqadii meelahaasuu bilaabanaya qofka ilaa maqribadii. Waxaa la rabaa in ku filan laba jeer ama waqti saddex jeer. Taas marka waa xabag cadaadii iyo moringada. Waxaa kuusoo haray nafaqada ka mid ah protein baa la socda. Protein oo laisugu loo diyaariyey inuu qofka dhinac walba ka kabsado, dhinaca hormoonka u badan. Rag iyo dumarba maanta dhibaato weyn ayaa jirta oo hormoonkii dhaawac badan uu gaaray. Waana meelaha ugu muhiimsan qofka jirkiisa marka uu shaqeynayo in ay nidaamkaas uu saxsan yahay. Marka iftaar protein ayaa ku qoran, marna protein ayaa ku qoran, micnaheeda nafaqana wuu leeyahay, nidaamka jirkana wuu saxaa. Marka taa iyadana waxay u baahan tahay hal qaado iyo waxaa laysku darayaa hal koob iyo bar caano fresh ah, haddii la heli kara caano lo oo fresh ah, ma aha caanaha la process gareeyey. Hal koob iyo bar iyo hal qaado oo qaadada table spoonka ayaa laysku darayaa. Marka laisku daraya iyagoo qabow, dabkaa la saarayaa. Hal daqiiqo ka badan uma baahna in la kariyo, waa wax iska diyaar ah. Caano aada u kulul haddii lagu daro xataa waa lagu cabi karaa sideeda. Marka qaadadaas hal daqiiqa hadday karsanto iyo caanahaas, malab yar haddaa haysataa ku darsanaysaa. Haddaa haysato sokorta dabiiciga sida stevia oo kale ama wax lamid ah waa ku darsanaysaa, ama malab ama timir. Wixii marka timir hadday tahay, marka iyadoo jarjaran oo yar yara oo laf aan lahayn baa la karinaysaa, oo daqiiqadaas waa inay kula jirto. Marka macaankaas dabiiciga ku darso. Marka daqiiqadaas kariso, wax yar qabooji, ka deji dabka, qabooji, shiid, markaa waa cabaysaa. Halkaas koob koob fiican baa kaaga soo baxaya. Marka quraacdii na haddaan ka hadlayaa, laakiin tan waa waxaa la qaadan karaa barqadii, casarkii ama habeenkii, intaba koobkaas waa qaadan kartaa. Subaxa hore waxyaaba badanaa ku jira. Marka hadda taas waa protein. Proteinkii isagana sidaasoo loo diyaarinaya insha Allahu tacaala, iyadoo qoranna waa lagu soo diraya. Marka proteinkii waan ka hadalnay, xabagcadaadii waan ka hadalnay, moringadii waan ka hadalnay, daawadii waan ka hadalnay. Waxaa kaloo kugu jira boorashkii. Boorashkaas waa waxa aan u rabno xagga nafaqada badarka ku jirta ayaa ka buuxda halkaa. Marka waxay noqonaysaa subaxa hore quraacdaada waa boorashka. Boorashka marka sida boorashka loo kariyaa koraa kale ayaa loo karinayaa. Laba qaado, saddex qaado qofki wuxuu ku filan iyo biyo yar baa laisku qasaya, dabkaa la saaraya. Timir haddii lagu daro way aada bay u fiican tahay.
timirta, sababtaa timirta iyadaa nafaqadeeda wadata, sokorta booskeedana way geli kartaa. Marka 5 ilaa 7 timir waxaa jeceshahay ku darso, kari. Markaa karinaysa timirta ha ku jirto, markaa lafta ka bixiso boorashkaas. Marka waxaa ku darsanaysaa qaado ama labo subaga lo-da, ariga haddaa hesho waa ku darsan kartaa, subaga idaha waa ku darsan kartaa, saliid macsaro, intaasoo saliid oo wada caafimaad ah kaa rabto ku darso, qaado ama labo, iyo hal koob caano geel ama caano lo oo fresh ah ayaa ku darsanaysaa. Quraacdaada waa intaas subaxa hore. Markaa daawada hore subaxi qaadatid, wax yar kadib quraacdaada waa boorashkaas. Waxaad dareemaysaa waxa aan ka hadlayno dhan wax la wada shiiday, laana bishaan waxaa la dhaqayaa jirka oo dhan ayaa la dhaqayaa, caloosha baa la dhaqayaa, waxaa la dhaqayaa xubnihii gudaha ku jiray oo dhan, xataa maskaxda wixii ku jiray, meel walba. Waxaan rabnaa nafaqada inay gaarto, suntaana laga saaro jirka. Haddii uu wax dhaawac jiran, dhaawacaas lasii daaweeya. Marka intaaba daawada waa isugu jirtaa. Marka hadda waxaan ka hadalnay boorashkii. Boorashkaas subaxii aa cuntay, habeenkiina isagoo baa casho ka dhiganaysaa. Intii hadda aan kuu sheegay diyaarintii, isagana cashadii wuu noqonayaa. Subaxa hore waa quraacdaadii, cashadina isagaa noqonaya. Marka maalinkii oo dhan marna waa boorash, marna waa fruits. Fruitka weli kama hadlin oo isa keligiis maaha, wuxuu ku jiraa luubaanta ku jiraa, si gaara looma sameynayo. Ayaama dhexdaas waxaa jirta dadka si gaara u sameyn jireen, aan ugu sharaxi jiray, laakiin hadda nidaamkan dadka xoogaa hawsha way ku badatay. Nidaamkan ayaa u sahlan in luubaantii loogu dhex daro. Marka fruitkii wuxuu ku jiraa luubaanta, halkaas litir ayuu fruitka ku jiraa. Khudaartii waa tan, hilibka iyo lafaha iyo khudaartii laisku kariyay. Yacni waxaan ka hadlayno dhan waa wax isku dheelitiran dhinac walba: caanihii, hilibkii, subagii, khudaartii, fruitkii iyo daawadii. Waxaasoo dhan qofka maanta loo sameeyey ama qaatay, daawadan ay tahay mid aan side effect lahayn, inta kale Ilaahay ku xiran tahay. Intaan waxaan aragnay 7 sano intaa wadnay barnaamijkan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aada iyo aada iyo aad ayaa looga faa-iiday. Ilaahay ayaa caafimaadka bixiya. Waxaan aragnay inay tahay asbaabta ugu fiican oo qofka caafimaadka ku helo. Intaan marka la sameeyo waa inta aan ku caawinayno qofka inuu xanuunka la dagaalamo. Markay noqoto xanuunka, lalama dagaalami karo hadday sunta jirka ku jirto. Marka suntaa in laga saaro, waxa ugu weyn aan wadno waa sunta in jirka laga saaro, haddana la nafaqeeyo. Daawadii aan siinayna oo ah hadda luubaanta, bisha labaad waa malmalka, bisha saddexaadna waa xabag hadiga. Sidaas isku daba socotaa. Marka saddexdaas bilood qofkii qaato, waxaan aragnay, maasha Allah, dad badan oo Ilaahay ku caafiyay, weliba xanuunada waaweyn aadka khatarta u ah dadka ay ku caafimaadeen. Wax lasoo tijaabiyey waaye. Waxa aan maanta sameynaynana waa wax kaalmaati ah, waana aragnay inay shaqeynayso. Marka insha Allah Ilaahay ha kugu caafiyo. Waxaan rajeynayaa in sida ugu kalsoonaatay daawadan inuu Ilaahay daawo kaaga dhigo. Annagana waa kuusoo duceyneynaa, adigana duceyso, niyeyso. Wax walba Ilaaha bixiya, caafimaadka Ilaaha bixiya. Annagana waxaan sameyneynaa asbaabtii, inta kalena Ilaahay baa maaragta ka baryeena, insha Allahu tacaala. Marka waa intaas. Haddii markaa ay su-aal jirto, waa ila soo xiriireysaa si aan markaa kugu sharaxo. Alaabtii hadda soo qaadatay, daawadii iyo nafaqadii, waxba kama harsana. Wixii o dhan waan kuu sharaxay: boorashkii, moringadii, xabag cadaadii, brotiinkii iyo daawadii isugu jirta cabitaan, saliid iyo fruit iyadoo lagu daraya. Tii caloosha socodsiinaysay keliya waa dhowrka maalin ugu horeyso inta ay caloosha ka nadiif ka noqonayso, leanna waxaan bixinaynaa wax alle wixii jirkan kusoo galay oo ah toxins ama qaras soo gashay ayaan bixinaynaa. Qarasta qaybta ugu horeysa marka waa inta caloosha hoose fadhida, waana inta u baahan in laga bilaabo. Marka insha Allah barnaamijkan kusoo dhawow. Ilaahayna subxaana watacaala waa kuusoo baryaynaa inuu caafimaadka ugu daro. Waa intaas. Haddii aa u baahato wax ka siyaadsan oo macluumaad ah, aniga mar walba diyaar ayaan ahay. Saddexdaas bilood waan kula soconayaa, ka badan waan kula soconayaa. Markaa u baahato macluumaad ziyaada ama consultation kale iyo waxaas oo dhan, consultationkeena waa free ilaa uu qofka ka caafimaadaya, hadduu Ilaah yiraahdo, sida maalinkii ugu horreysayba uu ahaa free. Marka insha Allah waa ila soo xiriireysaa. Anigana maaragtay diyaar waxaan ku ahay inaan support ku noqdo.
Insha Allahu tacaala Ilaah kugu caafiyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sucaad Maxamuud Cali. Barnaamijkan qaras bixintaan wadnaa, insha Allahu tacaala qof walba meesha uu joogo waa lagu soo gaarsiinayaa. Haddii uu qof maaragtay qaatay barnaamijkan, dadkaas ayaan rabnaa dadka kale inay sii gaarsiiyaan. Hadduu Ilaahay kugu caafiyo barnaamijkan, waxaan jeclaan lahayn inaad noo sii gudbisid, dadka la gaarsiiyo, maadaama dadkeeni Hindiya ay lacagta kaga dhamaatay iyo meelo kale ay tagtagaan. Kan baa aragnay in looga badbaadi karo, insha Allah. Adigana Ilaah kugu caafiyo, dadkaaga iyo asxaabtaadana sii gaarsii, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.